Wanaag, har wanaag, Hadhwanaag News com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meela joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag o aad ka dhegaysataan mowjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterkii, Facebook. Idaacadda Radio Hadhwanaag guud ahaan tadbaca waxay ka soo gaadhaysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Idaacaddeena caawa 10 iyo 11-ka aynu hawada ku wada jiri doono qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in cadaaladda Somaliland ay wakhtigan u baahan tahay in lagu sameeyo dib eegis, maadaama uu sheegay go'aanada ka soo baxaya inay yihiin qaar cadaaladda ka fog. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wasiirka amniga Maxamed Kaahin Axmed waxay ku eedeeyeen inaanu wax xoga oo ku saabsan ciyaaraha aanu ka haysanin. Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya ayaa saaka shaaciyeen xarunta xisbiga ay ka bilaabmatay qaadashada kaadhadhka aqoonsiga golaha dhexe, maadaama uu wax yar inaga xigaan qabashada shirkaasi golaha dhexe.
Wararkan idinku hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn:
Shir madaxeedkii 32aad ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika. Shirka waxaa Soomaaliya uga qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland.
Waxyaabaha kale idaacaddeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, wacdigii diiniga ahaa, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaas oo idil, idaacaddeenna aynu ku furno dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan eedihii Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddiina caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mowjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintii soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka caweysulmaha. Diba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi wararka iyo barnaamijyadan u baahina, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkanu ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diinigaha, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine, waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine, hagaag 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 mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Western Road, unit numberku waa 206. Telefonkiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska 416-247-1616, amaba telefonkiisa gacanta waa Maxamed Cabdi 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nooga dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jeglan ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa saaka xukun ka dhalinaan wargeyska madaxa bannaan ee Foore muddo ku siman sannad ka soo bixi karin dalka, halkee dhinaca kalena Maxamed Ilkacse oo ahaa tafatiraha wargeyska ay ku riday inuu bixiyo ganax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ahna madaxa xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maroodi Jeex, Mawlid Cabdi Muuse, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qodobada uu wargeysku xadhiggiisu uu la xidhiidho, waxaana uu yidhi:
Runtii wargeyska waxaanu xafiis ahaan aanu ka gudbinay dacwado fara badan. Waxaa jiray shan dacwadood ama shan eedood oonu gudbinay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Shantaa dacwadoodba waxay kasoo gudbeen hay'adda baadhista dembiyada, faylo dhamaystir baan ahayn, waanu darisnay. Markaan ku qanacnay waxaanu gudbinay maxkamadda. 2016-kii ilaa maanta waa 2019-kii waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex hor yaalay shan dacwadood. Runtii saaka waxay ku dhawaaqday shantaa dacwadood mid ka mid ah, waxaana go'aan ka soo saartay maxkamaddu ay go'aan ku heshay dembi Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacse. Wargeyskiina muddo hal sana ayaa la xayiray ama laga joojiyey inuu soo baxo. Runtii wargeyskaasi in badan wuxuu ku kacay falal badan oo qarannimada lid ku ah. Qaranku xuquuq buu leeyahay sida qofka shakhsigiiba uu xaqa u leeyahay. Waxaanu in badan soo celiyey oo uu caado ka dhigtay inuu qoro warar badan oo mala awaala oo aan jirin. Dacwaddan ugu dambeysay ee aan ku gudbinay maxkamadda qiraal buu ku ahaa inuu qoray oo falkaa ugu badheeray. Maxkamaddina saaka go'aankaasi soo saartay, xafiis ahaanna waanu ku qanacnay.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa cambaareeyey xadhigga iyo xayiraadda ay maxkamadda gobolku saartay wargeyska madaxa bannaan ee Foore, oo uu ku tilmaamay caburin kale oo xukuumaddu ku hakinayso xorriyatul qowlka.
Waxay daaran tahay, si aad la socotaan, maalmahanba waxaa socotay dacwad ka dhan ah wargeyska Foore ee ka soo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wargeyskaasi waxaa eedeynayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sida dacwadda eedda ku qoran qaranka uu dhibana ka ahaa. Maanta 8-dii subaxnimo ayay maxkamadda gobolku gashay gebadii dacwaddaasi ama ku dhawaaqidda xukunkii dacwaddaasi wargeyska Foore, oo laba fadhi oo hore lagu dhageystay dacwaddaasi. Runtii go'aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu u dhignaa laba arrimood oo kala ah in uu ku ganaaxay xukun ah 3 milyan oo shilin oo ganaaxa iyo sidoo kale in muddo sanada wargeyskaasi xayiraad maxkamaddu ay saartay. Runtii go'aanka maxkamadda waxaan u aragnaa go'aankaasi mid saameyn ku yeelanaya geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadda iyo hanaanka xorriyatul qowlka iyo madax banaanida Somaliland, maadaama oo runtii wargeyskaasi xayiraad la saaray, sidoo kalena ganaax la saaray. Annagoo ku qanacsan runtii dhibaatada waddanka ka taagan oo ah in saameyn badan saxaafaddii ay xukuumaddu ku samaysay, in haddana aanu ku qanacno runtii in culayska intaa leege soo food saaray maanta wargeyskaasi Foore iyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba uu yahay mid runtii aanu ka cabanayno oonu aragno mid lagu mijaxaabinayo ama mid Albaabada loogu laabaya runtii mihnadii saxaafadda.
Jamaal Cali Xuseen oo goobjoog u ahaa markii ay maxkamaddu xukunka ridaysay ayaa sheegay in qaabka loo maray xayraadda wargeysku ay baalmarsan tahay shuruucda qaranka Somalilan u taalla.
Arrinkan maanta dhacay ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay halka sane xayiraada ku xukuntay wargeyska Foore, waxaan leeyahay uun dee wargeyska Foore oo lagu xukumay hal sano xayiraada iyo 3 milyan oo ganaaxa. Anugu maxkamaddaan tegey, waan dhegeystay doodii wixii lagu haystay wargeyska Foore. Runta anugu maan arkaynin wax lagu xayiro wargeyska Foore. Wax dadkoo dhan ay ka wada hadlayeen oo caadi ah ayuunbay ka hadleen, laakiin dee waa tii in badan aynu ogeyn oo dalka dhibaatooyinka ka jiran xagga garsoorka ama maxkamadaha. Dee ninka ka markhaati furaya anagu hayo anaa igu dhacdayba taasi. Marka dalka reform buu u baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maaragtay cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Dalkeenuna waxaan kusoo caanamaalay in kolba wixii aynu aragno xaqdarraa markaanu aragno inaynu ka hadalno u hiilino. Anu waxaan xasuustaa markii anigu aan ahaa musharaxa xisbiga kaleeta aan ahaa, anigoo aan isku xisbi ahayn ayaan madaxweynaha maanta markii dowladdii hore ay la dagaalamayeen ee sawirkiisa laga jarjarayay dee maaragtay gawaadhida, oo isagoo shir saxaafadeed ka sameeyey oo yidhi goormay xaaraan noqotay in sawirkayga laga jarjaro sawirada. Aniga oo aan iska soo horjeedno aan kala xisbi nahay xilligaa ayaan haddana u hiiliyey oo aan ka hadlanayno de waxaas waa xaqdarro. Dadka bini aadankana haddaynu xaqdarrada ka indhalalino mar walba markaynu aragno mid wanaagsan maaha.
Tafatiraha wargeyska oo markii xukunku dhacay ay maxkamadda gobolka Hargeysa amarteen xabsiga loo taxaabo ayaa markii uu bixiyey lacagtii lagu ganaaxay waxa uu xukunka ku dhacay wargeyska Foore ku tilmaamay inuu yahay xukun siyaasadaysan, waxaana uu yidhi:
Saaka 7dii barhkii subaxnimo ilaa 8dii buu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xukun ka dhan ah wargeyska madaxa bannaan ee Foore, xukunkaasoo ahaa xukun cadaalad darro ah, xukun aargoose aanu u qaadanay inuu yahay, xaqiiqadiisuna saas tahay. Nuxurka dacwaddana loo haystay waxay ahayd warbixin faallowareed ah oo wargeysku qoray bishii sideedaad ee sanadkii aynu imika ka soo gudubnay 2018-ka. Warbixintaasi ama faallowareedaasi wargeysku qoray, anigaa gacantayda ku qoray, ahna tifaftirihii wargeyska. Faallowareedaasi waxay ahayd oy ku saabsanayd rarista madaxtooyada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhti duruufaha nololeed ee shacabku ee caafimaad ee waxbarasho ee biyood ay halis ku jiraan ayaan faalawareeddaa qornay. Waxaanay ahayd warqadda faalladaas maalinta aanu qornay maalintii maayarka magaalada Hargeysa golaha guurta uu ka sheegay inuu madaxweynuhu ku amray in dhisme madaxtooyada la diyaariyo galbeedka. Faalladaasay ahayd. Marka waxay nagu soo eedeeyeen xeer ilaalintu laba eedood. Mid waxay ahayd kicin dadweyne oo bulshada lagu kicinayo, lagaga horkeenayo oo lagaga horkeenayo dowladdooda ayay ahayd, iyada oo markaa qoraa ay yidhahdeen caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii baad wax ka sheegteen, si aad markaa ugu dirtaan bay yidhahdeen dadkii ayaad saa ayaad ugu dhigteen. Eedda labaadna waxay ahayd dhismaha madaxtooyadaad ku tilmaanteen bay yidhahdeen wuxuu madaxweynuhu leeyahay. Labada eedoodoo keliya ahayd. Waxaa la yaab leh duruufta maanta waddanka ka jirta ee caafimaad, ee waxbarasho, ee biyood, bulshada yar iyo weynba, bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba way ogyihiin. Taasi eed ma noqon karto. In dhisme madaxtooyadu leedahay la dhisayaana been wargeysku sheegay ma aha. Waa labadaa qodob waxaana lagu soo eedeeyey.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, idaacadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaanu kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka shirmadaxeedka Midowga Afrika oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha Afrika, waxaana madaxda ay sheegeen in loo baahan yahay inay la yimaadaan go'aamo iyo siyaasad waxtar u leh qaxootiga iyo barakacyaasha qaaradda tan Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay labadii sano ee lasoo dhaafay ku howlaneed sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay in caqabadaha haatan ka jira qaaraddu ay muhiim tahay in lagu wajaho siyaasad iyo shuruuc mida Oo xal waara u noqon karta dhibaatooyinka haysta qaxootiga iyo barakacyaasha qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa u soo jeediyey in shirka dalalka qaaradda Afrika ay qaxootiga u fududeeyaan isu socodka, fursadaha shaqo, waxbarashada iyo shatiyada ganacsiga, si qaxootiga u yeesho wax soo saar una horumariyaan noloshooda iyo xirfadooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa la kulmay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Mudane Abuukar Dahri Cismaan Baale, danjiraha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Midowga Afrika Mudane Cali Shariif Axmed, iyo la taliyaha madaxweynaha ee Muuse Balaal Cusmaan. Dhowaan Soomaaliya waxay ceerisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom, waxaana xusid mudan in Qaramada Midoobey ay sheegtay in dhowaan ay soo magacaabi doonto wakiilkeedii gaarka ah ee u qaabilsanaa doona Soomaaliya. Xasan Maxamed Samatar Cawke, wararka warbaahinta caalamiga Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara, waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara, adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West, taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 78 waa Mississauga, taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka, waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo taleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet, waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adresku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawa aan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa. Mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto.
Waaya Saalax. Waa Hadduu yahay jaleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen mana jidhiidhicoode intaan jahawareere. Ogobey jacaylkuna waxaan jirin hadduu yahay jaleecadan ku eegaba jiro ima haleesheen mana jidhiidhicoode intaan jahawareere. Miyaan xalay ta jiifsaday jirjirkaba miyaan dhigay riyaadigula joogtee? Miyaan xalay ta jiifsaday jirjirkaba miyaan dhigay harkaaga ila joogee? Dhuljiifiyo jilab qodxaali waa halis haddaad buura jiidhe jiciyo cadaadiyo. Micigii dhul jiifiyo jilab qodxaali waa halis haddaad buura jiidhe jiciyo cadaadiyo. Jidhi waad ku xidhantaa jirin dhuluu ku yaal. Jidin wuxuu caddaadaa ama oon ku jebiyaa markaad jeex abaariyo jidcilaa lugayse jabka ka sii daran hayay waa jacaylke. Jidin wuxuu caddaadaa ama oon ku jebiyaa markaad jeex abaariyo jidcilaa lugayse jabka ka sii daran hayay waa jacaylke. Miyaan xalay ta jiifsaday jirjirkaba miyaan dhigay harkaaga ila jooge? Miyaan xalay ta jiifsaday jirjirkaba miyaan dhigay riyaadigula joogtee? Igu curay jacaylkii igu jabi silsilaad adag intuu jaanta ku rogay adna kula jiciire. Igu curay jacaylkii igu jabi silsilaad adag intuu jaanta ku rogay adna kula jiciire. Intuu caynka ku jaray annaa heesaygu jebi. Jiridayna dhigayo labadeena jeex qudha jirjirkay surkengeli waxay talaana joogtaa ama hadal ku jaran yahay doqon waa la jiitaa. Jiridayna Dhigayo labadeena jeex qudha jirjirkaysu kengeli, waxay tanaana joogtaa ama hadal ku jaran yahay. Waa la jiitaa. Wanaag baan u jeedaa, samaahina ma jiri mise wacadka waa jebin. Wanaag baan u jeedaa, samaahina ma jiri mise wacadka waa jebin. Miyaan xalay ta jiibsaday jirjirkaba miyaan dhigay riyaadigula joogtee.
Waata dhegeystayaal, intaasayna kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Wanaag Stuudiya Hargeysa. Haddana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkii oo fidsan. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somalilan ayaa sheegay in cadaaladda Somalilan ay wakhtigan u baahan tahay in lagu sameeyo dib eegis, maadaama uu sheegay go'aanada ka soo baxaya inay yihiin qaar cadaaladda ka fog.
Marka dalka reform buu u baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maaragtay cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Dalkeennuna waxaan ku soo caanamaalay in kolba wixii aynu aragno xaqdarraa markaaynu aragno inaynu ka hadalno oo u hiilino.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wasiirka amniga Maxamed Kaahin Axmed waxay ku eedeeyeen inaanu wax xoga oo ku saabsan ciyaaraha aanu ka haysanin, waxaanay xaal ka bixiyey xogayaha dhallinyarada ee xisbiga Wadani Yoonis Axmed Yoonis hadal wasiirka ka soo yeedhay, waxaana uu yidhi:
Wasiir, guulaha Somalilan waxaa u taqaanaa dhallinyarada reer Borame waraaqdii xafiiskaaga ka soo baxday ku xidhan muddo 7 cisho ku siman xabsiga Boorame ku xidhan ee xaqoodii, xuquuqdoodii, dastuurkii waraaqdii aad xafiiskaaga ka qortay ee ku xidhan yihiin. Ma waxaad guusha Somalilan u taqaanaa dhallinyarada derbajiifka masaakiinta ah ee qaranka weydiistay tabantaabo iyo taakule ee maxkamaddu xukuntay ee 6 biloodoo xukuna jeelka lagu dhaadhiciyey? Guulaha qaranka ma waxaad u haysataa markii aad Kulmiye ahaydeen mudaharaadkii iyo buuqii iyo xabaddii iyo dhiiggii iyo dhimashadii dhallinyaradii aanagu saaxiibka ahayne aad bannaanka u soo saarteene ku dhintay mudaharaadadii, markaasaad u haysataa guul?
Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya ayaa saaka shaaciyeen xarunta xisbiga ay ka bilaabmatay qaadashada kaadhadhka aqoonsiga golaha dhexe, maadaama uu wax yari naga xigaan qabashada shirkaasi golaha dhexe. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta golaha dhexe, waxaana uu yidhi:
Howlihii kaar qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabantay, waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa ay socoto. Ninkii golaha dhexe ka mid ah inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaroobo si loo siiyo kaarkiisa.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay guryo ku gubtay magaalada Laascaanood ee ka dhashay khasaare maaliyadeed, waxaanuu maayarku sheegay inay baadhis ay ku hayaan sababta keentay guryahaasi in la gubo, waxaana uu yidhi:
Xalayto abbaara bacda maqribkii wuxuu dab ka kacay guri ku yaala bartamaha magaalada Laascanood, aagga Hodheel Mustaqbal. Alxamdulilaah, dabka cid waxba kuma noqon, cidna kuma dhaawacmin, laakiin khasaare wuxuu geystay hantiyeed. Kolley beryahan dambe kolley hawshaa baadhistina way socotaa, ka hor dhici mayno. Kolley ciidanka booliska ku jira muxuu ahaa sababtii dabkaa dhalisay. Markay baaritaanka soo dhameeyaana waa u warrami doonaa saxaafadda.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeysta idinka imanayana waxaa idii haya weriye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Waad mahadsantahay Maxamed Aadan Ismaaciil. Shir madaxeedkii 32aad ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen inta badan madaxweynayaasha qaaradda tan Afrika ayaa waxaa lagu gorfeynaya arrimo ay ka mid tahay qaxootiga iyo dadka soo galootiga ah ee qaaradda Afrika. Sidoo kale shirka intuu socday ayaa xilka madaxtinimo ee ururka Midowga Afrika waxaa la wareegay Cabdifataax Casiisi oo ah madaxweynaha waddanka Masar, isagoo bedelaya dhiggiisa dalka Ruwanda Paul Kagame. Shirka waxaa Soomaaliya uga qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa ay kala hadleen arrimo ay ka mid tahay sidii ergey cusub loogu soo magacaabi lahaa Soomaaliya kadib markii la ceeriyey ergeygii hore ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Dani ayaa xilligii loogu talagalay inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada ee Puntland waxa ay ku eg tahay beriyo Isniina. Dhinaca kale, golaha wakiilada ee Puntland ayaa meel mariyey in si wadajira loo ansixin doono xukuumadda cusub ee Puntland ee uu soo dhisi doono madaxweyne Deni. Golaha wakiilada Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa isku raacay in si wadajira loo ansixiyo xukuumadda cusub, iyadoo dhowaan baarlamaanka maamulkaasi uu soo saaray in mid mid loo ansixiyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku dhawaaqay in si wadajir ah loo ansixin doono. Waxaa laga dhur sugayaa golaha wasiirada uu soo magacaabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyntiina, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala seexday heshiis cusub. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ismir, waxa uu kulan kula yeeshay wasiirka beeraha iyo cuntada ee dalkaasi Bekir Pakdemirli. Waxay ka wada hadleen arrimo quseeya labada wasaaradood. Kulankooda ayaa yimid kadib markii martiqaad wasiirka beeraha iyo cuntada dalka Turkiga uu u fidiyey wasiirka beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, waxaana diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada wax soo saarka beeraha iyo dardargelinta heshiisyada iskaashiga oo labada wasaaradood hore ay wada galeen. Wasiir Ciid ayaa dhigiisa dalka Turkiga ka dalbaday in si dhaqsi ah loo hirgeliyo mashruuca biyo-xireenka magaalada Jowhar iyo dib u dhiska kaabayaasha beeraha oo labada dowladood hore ay ugu heshiiyeen. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiis saaxiibtinimo oo soo jireena.
Intaasi dhegeystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglana. Aan dib idinku celiya Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo caawa idaacadda xidhinteeda inoogu sugan.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan oo wararkii caalamka inala socodsiinayey. Radio Arwanaag stuudiyaha Hargeysa ayaad nagala socotaan.
Iftiin kaaga nuurkiyo iliskaagu dheeraa, degenidaas luubtiyo midabtaadu badanaa. Iftiin kaaga nuurkiyo iliskaagu dheeraa, degenidaas luubtiyo midabtaadu badanaa. Dad jacayl abuuro kalgacaylku iido ashqaraarka xiisa ku ildogsanayo, nin inaabtidii helay cidi kama abrooni. Dad jacayl abuuro kalgacaylku iido ashqaraarka xiisa ku ildogsanayo, nin inaabtidii helay cidi kama abrooni. Ruuxaad adduunyada ka ishaarato nolol aya kula wadaaga allaylehe macaana, aya kula wadaaga allaylehe macaana. Ruuxaad adduunyada ka ishaarato nolol aya kula wadaaga allaylehe macaana, aaminay aya kula wadaaga allaylehe macaana. Hooy aaminay
Haatanna kaalmihii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, Cabdirasaaq Qoodnuur waa kan.
Kulanti wacan, waa xubinteenna ciyaaraha ee Radio Hadhwanaag. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa horyaalka xiisaha badan ee dalka Ingiriiska ayaa maraya meel aad u xasaasi ah. Kooxda Manchester City ayaa guuldaradii ugu weyneyd waxay dhabarka u saartay Chelsea. Kooxda Manchester City oo ku ciyaaraysa garoonkeeda Etihad Stadium ayaa guuldarro xanuun badan dhabarka u saartay dhigeeda Chelsea oo ay ku kulmeen ciyaar ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester City ayaa nusdarsin goolalo ku garaacday Chelsea oo u muuqatay mid aan waxba iska celin karin, islamarkaana awoodeedu hooseyso. Bandhiga goolasha ee kooxda Man City ayaa waxaa daqiiqadii afraad furay weeraryahanka Raheem Sterling.
برناردو سيلفا، با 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 با، ورحيم وجول! يا الله عليك يا دي بروين، حط لبرناردو سيلفا على الطبق، وجاء من هنالك رحيم ستيرلينج، حط بيمناه في الجول على يمين كيبا وجول. الله على مانشستر سيتي الذي عودنا على تسجيل الأهداف في الدقائق الأولى.
Sidoo kale weeraryahanka reer Argentin ee Sergio Aguero ayaa mar kale laba gool oo darandoori ah u dedejiyey kooxda Chelsea, isagoo shabaqooda soo taabtay daqiiqadihii 13aad iyo 19aad ee ciyaarta.
وتتفعل باركلي، با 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 با، جول! رغم كل الذي فعله وبعد كل الذي فعله تضاف له هدية أخرى من باركلي. أغويرو 3-0 بعد 19 دقيقة لعب. أغويرو يقهر تشيلسي ومانشستر سيتي يقهر تشيلسي. 3 أهداف في ظرف 18 دقيقة لعب، لم يكفيك يا باركلي.
Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Gundogan ayaa daqiiqadii 25aad gool afraad u dhaliyey kooxda Man City, iyadoo oo mar kalena Sergio Aguero uu raaciyey goolka shanaad daqiiqadii 56aad.
بابا بابا، جول! ما هذا الذي يحدث في ملعب الاتحاد؟ كارثة تحل بتشيلسي، 4-0 في ظرف 25 دقيقة لعب. جندوغان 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 حطها في الجول وسجل هدفه الخامس هذا الموسم مع مانشستر سيتي.
Awoodda kooxda Chelsea ayaa daqiiqad kasta oo ciyaarta ka mida hoos u sii socotay, waxaanay ciyaaryahanada kooxda Manchester City ku dul damaashaadayeen ciyaarta dhexdeeda, iyadoo oo aanay haba yaraatee muuqan inay wax iskaga tiriyaan dhammaan ciyaaryahanada garoonka ku jira ee kooxda Chelsea. Bandhiga goolasha ee kooxda Man City ayaa waxa ay socdeen ilaa iyo daqiiqadii 80aad ee ciyaarta, waxaana soo xidhay ciyaaryahankii furay ee Raheem Sterling, kaas oo shabaqa soo taabtay daqiiqadii 80 ee ciyaarta, islamarkaana shabaqa ku hubsaday goolka lixaad.
جول بابا بابا بابا، جول! بالستة ضربوكم اليوم. ما زالت وكارثة ومصيبة هذه التي تحدث في ملعب الاتحاد بالستة، ثنائية من رحيم ستيرلينج.
Guuldarrada loo xambaariyey kooxda Chelsea ayaa noqonaysa midii ugu cuslayd ee ay wajahdo sannadihii ugu dambeeyey, waxaana suuragalaba in shaqada laga ceydhiyo saacadaha soo socda tababaraha kooxdaasi Chelsea, kaas oo haatan hogaaminayay uun intii lagu guda jiray xil ciyaareedkan. Guuldarrada kooxda Chelsea waxay sababtay inuu isbeddel ku yimaado qaabka loogu kala horreeyo horyaalka dalka Ingiriiska. Lixda kooxood ee ugu sarreeya ayaa waxa ay Chelsea ku dhaadhacday kaalinta lixaad. Manchester City ayaa ugu horreysa oo leh 65 dhibcood, iyadoo oo faraqa goolasha kaga haysa kooxda Liverpool oo iyaduna leh 65 dhibcood. Tottenham waxay leedahay 60 dhibcood, kaalinta saddexaad bay fadhidaa. Manchester United waxay samaysay korkox aad u weyn, waxaanay haatan soo fadhiisatay booska afraad iyadoo leh 51 dhibcood. Arsenal kaalinta shanaad bay fadhidaa oo 50 dhibcood bay leedahay, halka Chelsea iyaduna ay leedahay 50 dhibcood, islamarkaana ay fadhido kaalinta lixaad, iyadoo kaalinta shanaadna lagaga hayo farqiga goolasha. Sidoo kale qodobkeena labaad waxaanu ku soo qaadanaynaa dhowaan waxaa lagu dhawaaqay 10-ka ciyaaryahan ee ugu dakhliga badan ama ugu mushaharka badan guud ahaan kubadda cagta caalamka. Kabtanka kooxda Barcelona ee Leo Messi waa ciyaartoyga ugu mushaharka badan dunida, isagoo si la yaab leh mushahar badan uga horreeya Cristiano Ronaldo oo ay aad u xafiltamaan, islamarkaana haatan ka tirsan kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga. Wargeyska reer France ee loo yaqaano L'Équipe ayaa soo saaray warbixintiisa sanadlaha ah ee mushaaraadka ciyaartoyda ee bilaha, weliba inta aan laga reebin cashuuraha kala duwan. 10-ka ciyaartoy ee wargeysku xusay islamarkaana warbixinta ka muuqda ayay shan ka mid ah ay ka ciyaaraan horyaalka Spain ee La Liigaha, halka min laba Halka min laba ciyaartoy ay horyaalka France ee Ligue 1 ka dheelaan, iyadoo hal ciyaartoy oo ah Cristiano Ronaldona uu ka dheelay horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. 10-ka ciyaartoy ayaa waxay kala yihiin Leo Messi oo u soo xarooda 7.3 milyan, Cristiano Ronaldo oo ay u soo xarooto 4.1 milyan, Antoine Griezmann oo leh 2.9 milyan, Neymar oo leh 2.7 milyan, Luis Suarez oo leh 2.5 milyan, Gareth Bale oo leh 2.2 milyan, Philippe Coutinho oo leh 2 milyan iyo sidoo kale Alexis Sanchez oo 2 milyan u xaadira bishii, halka Kylian Mbappe uu u xaadira 1.5 milyan, halka ciyaaryahanka Mesut Ozil oo galay kaalin xaadiro mushahar dhan 1.4 milyan. Intaas baynu kusoo koobaynaa xubinteeni ciyaaraha ee idaacadda Raadiyo Hadhwanaag. Dib idinku celiyey qaybaha kale idaacadda iyo Cabdicasiis Saciidid Cilmi.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Cabdisaaq Qoodno oo soo jeedinayay barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Marka dhegeystayaal, kaalmihii dhinaca sugaaneed ayaa aynu dib ugu laaban doonaa iyo mid ka mid ah heesaha dabacsan oo mar kale aan idiin soo qaban doono.
Adoon diidanay nabad iyo daawo iyo sharaf dabad yaala aad tahay oon duunyo badan lay. Adoon diidanay nabad iyo daawo iyo sharaf dabad yaala aad tahay oon duunyo badan lay. Qof hadduu ku socdayo diiqa ka rabo, deeqiyo midayra maxaa lagula daalaa? Qof hadduu ku socdayo diiqa ka rabo, deeqiyo midayra maxaa lagula daalaa?
Doodiyo allayleh dabuubtaadi leedahay waa hadal daawayno anigabay deeqay. Doodiyo allayleh dabuubtaadi leedahay waa hadal daawayno anigabay deeqay. Adoon maan lahayn dihin qof hadduu ku soo dayo. Adoon maan lahayn dihin qof hadduu ku soo dayo. Dawgiyo dadnimadiyo danaha uga sheekee. Dawgiyo dadnimadiyo danaha uga sheekee.
Reer waada degayse ama derisahayde, oydaan daadiyo maal wuxuu kala dambayn jirin. Reer waada degayse ama Deerisahayde oydaan daadiyo maal wuxuu kala dambayn jirin. Hadduu diraa diraaliyo dabdhexdiina soo galo, wax diiliyo dulqaadnimo iyo maad ku daylay. Hadduu diraa diraaliyo dabdhexdiina soo galo, wax diiliyo dulqaadnimo iyo maad ku daylay.
Inta aad duuleedkiyo kambalkaysu daaqdaan ee duug wadaagtaan waa laga dambeeya. Inta aad duuleedkiyo kambalkaysu daaqdaan ee duug wadaagtaan waa laga dambeeya. Hadduu duulna soo galo isku kayadiraya. Hadduu duulna soo galo isku kayadiraya. Diintiyo sidiidana waan ku daaliilaa nabad. Diintiyo sidiidana waan ku daalinaa nabad.
Waan ku dul maraye dabubtaadii leedahay, hadduu hadalku ka degay idabaxsaanowgo. Waan ku dul maraye adoonii dardaar wari, hadduu hadalku ka degay idabaxsaanowgo. Dugsigaan jeclaayo dabadayga soo hor didmiyo waxii daran yanka daareemine. Dugsigaan jeclaayo dabadayga soo hor didmiyo waxii daran yanka daareemine.
Inkastoon da'daadaba dumarkuugu jecelahay, dayr baa dhexdeennana aanan dumin karaynini. Inkastoon da'daadaba dumarkuugu jecelahay, dayr baa dhexdeena aanan dumin karaynini. Waayaho ninu dabaarku dekamiyaane. Waayaho ninu dabaarku dekamiyaane. Anaa debe da seexdee xaggeedii la tegaysa. Waayaho ninu dabaarku dekamiyaane. Anaa debe da seexdee xaggeedii la tegaysa.
Waata heestaas dhegeystayaal kaga gudubno. Waxaad kala socoteen Radio Hawraag Stuudiya Hargeysa. Kaalmaha suugaaneed weli faray kama qodna oo hore ayaynu ku sii socon doonaaye. Talo maxaad filaysaa?
Naftu caato badana, arrimuhu cuyubana, ilkambi weyna. Culusa allahayo, naftu caato badana, arrimuhu cuyubana, ilkambi weyna. Ma dhulkaan colowno, cirkana igu soo dumay, waa maxay cidhiidhigu? Ma dhulkaan colowno, cirkana igu soo dumay, waa maxay cidhiidhigu?
Calaf lama hor joogsado, anna kuma adha qabo, cilikambi ha u dhiman, talo waa calooladay.
Haddii wacadkii caariday aana caashaqahay, adna caano iyo nabaad cimriga ku noolow.
Calaf lama hor joogsado, anna kuma adha qabo, cilikambi ha u dhiman, talo waa calooladay.
Haddii wacadkii caariday aana caashaqahay, adna caano iyo nabaad cimriga ku noolow.
Waxay daruuri curataa kolkuu caadil shubaye, dhirtu waxay cusbaataa ay curubta saartaa. Waxay daruuri curataa kolkuu caadil shubaye, dhirtu waxay cusbaataa ay curubta saartaa. Kolkay ciiddu qoyday xididadu cabaanbay bixisaa caleentee. Kolkay ciiddu qoyday xididadu cabaanbay bixisaa caleentee.
Waa hadal caqliga gala ama la isku celiye, wax se caaway daran taladan cayn wareegte.
Anna culuqu ilaahiyo caynaano imaqan, adiguna caqiibiyo cafimadi ku noolo.
Waa hadal caqliga gala ama la isku celiye, wax se caaway daran taladan cayn wareegte.
Anna culuqu ilaahiyo caynaano imaqan, adiguna caqiibiyo ar cafimadi ku noolo.
Calooshuna kumay nicin, cidina kama raacine, sawnabadi celiyo suraabo kuma ridin.
Calooshuna kumay nicin, cidina kama raacine, sawnabadi celiyo cunsurabo kuma ridin. Anna sawcanaaniyo adhawaalidi kama baqan miyantiisii caariday. Anna sawcanaaniyo adhawaalidi kama baqan miyantiisii caariday.
Ubad waa la celiyo cudur loogu faana cashaqa ku weerara haya loola cawda.
Haddii wacadkii caariday anna caashaqahayd, adna caano iyo nabaad cimriga ku noolo.
Ubad waa la celiyo cudur loogu faana cashaqa ku weerara aya loola cawda.
Wacadkii caariday anna caashaqahayd, adna caano iyo nabaad cimriga ku noolo.
Nin caanaani ka yaabi casaan madooje cadada dadkeenuna ayna cidhib la'aan tahay. Nin caanaani ka yaabi casaan madooje cadada dadkeenuna ayna cidhib la'aan tahay. Jacaylkii cabliyo helay ee dilay cilmiyo hodan sow lagu macay. Jacaylkii cabliyo helay ee dilay cilmiyo hodan sow lagu macay.
Amba igu cuslaayo sidii caamir loo helay circirisbaani, adigana ma kooskaday.
Anna culuqu ilaahiyo caynaano imaqan adiguna caqiibiyo cafimad ku noolo.
Amba igu cuslaayo sidii caamir loo helay circirisbaani, adigana ma kooskaday.
Anna culuqu ilaahiyo caynaano imaqan adiguna caqiibiyo waar cafimad ku noolo.
Ala soo gaaray gabagabada idaacadeena caawa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawkana. Wararka caalamka ayaynu ku sugnaayeen tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay.